Ma hiraabka maanta marmar waa idhaahdaa, laakiin miyaan soo hadal qaaday hadda?
Xisbiga magaciisa UPP baa tiri.
Waxay cadaalad, sinaanta iyo cadaaladda iyo wax kale.
Waayahay, dad maro ina qaado ku soconaya.
Aha, Farmaajo, anigu intaan Soomaali aan ku garaadsaday wixii wax maamulayay ama ugu hoggaan waxa weeye qofka yani dhan walba markaan qabyaalad igama ah, laakiin waa qaabka hogaamineed, wixii uu qabtay, fishinka iyo waxa uu lahaa, yoolkiisuna aad uga sarreeya Soomaalida kale ee wax soo maamushay. Khaladaad hadduu leeyahayna, waxaan u malaynaya waa qofka ugu khaladaadka yar wixii Soomaali ka dhex dhacay. Ereygaa dambe ee qaraxana, dee qaraxa intii Soomaaliya jirtayba qaraxan wuu soo socday. Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldan 2006-dii dabayaaqadeedii qaraxii ugu horreeyey waxaa kii Baydhabo ka dhacay, waadna isixi kartaan. Maanta iyo maantu aynu joogna qaraxyaa dhacaya, inkastoo ay sanadkan yaraayeen aan wax badanna dhicin. Inay xilligiisii qaraxye dhacayeenna waa wax cadoo la og yahay, laakiin mar walba tadawurka dowladeed ee socday, nin waliba ninkii ka dambeeyey dee dhagax saarka waxbuu ku darayey, sidii uu maxaa kuu sheegaa wax u wadayna. Anigu dadka u arkaa inuu yani si wanaagsan wax u maamulayay. Haddiiba Soomaali in uun han yeelatayna intii uu jooga bay ahayd. Hadduu soo noqdana waxaan leeyahay alxamdulilah, hadduu soo noqon waa ku kala yimaadana waxaan leeyahay rabbilcaalamiin. Anigu mar walba waxaan leeyahay sisteemka meesha jooga lala shaqeeyo, ku doonaba ha ahaadee, la'anna waxa weeye angalka la taagan yahay angal sahlan ma aha, waa angal khatartu badan tahay, dalka wadajirkiisu khatar ku jiro, dowlad ahaantiisu khatar ku jirto, ciidan ahaantiisu khatar ku jirto. Waxaynu u baahannahay in taladaynu bixinaynana kii wanaagsanna inaynu ku taageerno, kii liitana inaynu toosinno. Intaa haygaga ekato inta Farmaajo. Tanaanu soo noqonayaa idinka iyo maamulka Waqooyi Bari aad u kala bixiseen innaga iyo iyaga wax la dhaho. Ee turjumaadda aan saarayo anigu Dalmar ahaan, ma jirto wax la dhaho innaga, mana jirto wax la dhaho idinka, mana jirto wax la dhaho iyaga. Isku mid baynu wada nahay. Keliya waxa weeye aragtiyaha baa ninba dhinac ka haaneedaya, ninba dhinac buu ka taagan yahay. Dhinac ka taagnaanshaha adna muwaadinnimada kuma luminaysid, aanna muwaadinnimada kuma luminayo. Keliya mid aynu wada aqbalno. Waxaynu aqbalaynaa in waxa weeye aan anigu si wax u arkayo, adna si wax u arkayso. Inay saxan tahay taadu inaanay saxnayn waa dood kale, umana baahna hadda dee inaan idhaahdo waxaas, laakiin midda aynu isla aqbalaynaa ha noqoto dal, dad, dowlad, diin inay inaga wada dhexayso. Dalmar waxbuu si u arkaa, Cadood sibuu wax u arkaa, kan kale sibuu wax u arkaa, Leyla siba. Waxaasoo dhan intaynu isla aqbalno aynu dowladdeenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna aynu wada ilaashanno. Qodobkaasuna waxaan u malaynaya intaas way igaga filan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa baraha bulshada. Waad ogtihiin ka bulsho ahaan dadkeenna reer Waqooyi Bari waxaa ka dhex socda. Dadku labaha u qaybsameen. Haddaadba kolleyba aydin diideyn iyaga iyo innaga aydin diideyn, labada ay u qaybsamayaan dadkan akhlaaqda xun ee iscaayaya dhankay doonaanba ha joogeen, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, dhankay doonaanba ha joogaane, dadkan akhlaaqda xun ee bulshada khatarta ku ah waxa weeye goonnida ha lagu hayo. Ciddii u dhow ee ehel la ahayna wax u sheeg. Isin aan la dhaafayn, garaad aan la dhaafayn, gabadh aan la dhaafayn, waayeel aan la dhaafayn, dowlad aan la dhaafayn, dad aan la dhaafayn, waxyaala aanan weliga iyaga arag iyo maxaa kuu sheegaa balaayo laga sheekaynaya, dhaqan xumo. Waxaa bulshadeennu taariikhiyanna uma lahayn, in ka hadashana ma lahayn. Ragga markuu taagan ay taagan tahayna waaba kasii xag jiri jireen, laakiin ragga maanta yacni waxyaalaha qaarkood qolalka uga furan yihiin, war cidaha u dhow dhowe ay ehelka leeyihiin oo luuqyada u galo waxaa qabta. Bulsha waa bulshada xun ee qaabka daran, gooniha inaga wada ahaato. Ama inaga inteenna kale kala duwanaanshaheena iyo siyaasadaadka yaryar cuqdad yaan inta laga qaado qof waliba uu odhan aniga iyaga, anigu qolkanaan imaadaa, kuwa kalaan tagaa, kuwa kalaan sii tagaa, qolkaan doonaan tagaa, mid walbana waxa weeye soo dhowow iyo maxaa kuu sheegaa iyo afkaartaada ka dhiib, waxaan ahayn kalama kulmo. Leesh ninna uma arko inuu shisheeye yahay. Waxaan idiin wada arkaa wada walaalkay baan idin arkaa.
Qalbi xanuunka iyo cuqdadan iyo tolla ayaydanna ha la iska daayo. Waxaana iga sala oo wallaahaya sida aanan u danaynayn waa la ituuray, aanan u danaynayn. Yacni keliya waxa weeye aynu iswadanno. Ina rageed haddaad walaalow iyo dee weliba gabdhahana ku daro, ina rageed ereyga unba isaga badana. Haddaynu iswadan weyno, haddaynu isjiidan weyno, haddaynu ka xun soo qaban weyno, haddaynu afkaarta kala duwanaanshaha aqbali weyno, laba arrimoodba waa luminaynaa. Kow, nin ninkiisa wataa horta ku jiidhaya, waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka been sheegaysaa dunidan casriga ah ee aad doonaysa inaad wax kaga dayato baad ka been sheegaysaa qof container ku xidhan xanuunsanayaad u malaysa. Waa dheer ayaan u malaynaya, wadii socday.
Ha, in yar aan qaato dib Dalmar. Horta wax badan oo hadalkaaga ku jira waan soo dhaweynaya runtii aad iyo aad, laakiin waxaad adiguba og tahay oo maanta adigu aad isku bays tihiin kuwa aad sheegaysid akhlaaq xumada ugu soo lambar wanka ka ahaa, kuwii gabdhaha sheegayey, kuwii maxaan ku dhaha dadkeena kala fanquuqayey, kuwii annaga iyaga keenay baa maanta Dalmar uu la xisbi yahay oo Ilaahay igu og yahay. Anigu maalintiina meeshaan ka taagnaa baan ka taaganahay, haddana meeshii baan ka taaganahay. Maanta waxaa muuqata oo clear ah oo aanan meelna ku qarsoonayn in shacbigeennii qaybna loo yaqaano hiirooyo, maxaan ku dhahdaa, kuwan dabaqoodhii shalay ahaa maanta ay dowladdeennii dhan walba kaga jiraan oo ka wadaan. Dadkii hiirooyada ahaana rag iyo dumar, dal iyo dabad, qofkii yidhaahdo warniyow sidan waa si kalaa ka qurux badnayd, la yidhaahdo xagguu seexdaa, yaa qaba, maxaan ku dhahdaa, yaa abti u ah, yaa xageebuu joogaa, dadka wadaana ay yihiin dadkaad aad isku bayska tihiin. Annagu waa nagu jiraan kuwa hadda waxaan arkay calankii dambe cross saaray, waxba kama jiraan leh, meel xun gaadhay. Waxa gaadhsiiyeyna ma ahayn dadkaasi iskama soo bixin, waxa weeye shalayba ma jirin, kuwanaa gaadhsiiyey. Kuwan aad isku maanta isku xisbigii isku bayska tihiin ee xisbiga Firdhiye isla tihiin, aniguna iyaga dadkuna innaga iyo iyaga waxay ku imaanaysaa haddii dowladdii ay iska qaban weydo dadka keenaya divisionka iyo kala qoqobka iyo ismuujinta iyo dhaarta iyo foolxumada iyo cayda. Waxaad arkaysaa dowladdeeni maxay nagu tidhi iyo inta la socotay waxay nagu tidhi waxa weeye isimadu meel easy aan kaaga tilmaamaya, isimadu waxa weeye siyaasadda kuma jiri karaan. Maalin baynu waxa weeye waa lasoo dhaafay ilaa iyo doorashadii, ilaa iyo right now isimadii qaybbaa meel walba ugu jira oo waxa weeye dowladdiiba hogaaminaya. Qaybna meeshay tagaan waxaa la leeyahay, haddaan kuu kala tilmaamoba, laba garaad jaamac, inta kale iska badaaba, laba garaad jaamac. Midna waxa weeye hiirowga meesha dalka iyo dadkaba badbaadiyey, siyaasiga ugu weyne meel walba dowladdu u dirsanayso. Mid meel hadduu waxaan ku rahdaa qada ka qayb galo, hadalkiisa iyo ficilkiisa hadda isagoon meeshaba joogin waa daba socdaa. Dadka noocaas sidaad u dayn karaysa haddii tadaba kuu raaco? Taasi waa iga su'aal. Ta kale, waxaan kale oo dhan waxaa meesha ka jira, waxaa ii muuqata siyaasad waxa aynu isku diidanay maamulkeenu inuu jiro maaha. Ma aha in Firdhiye ina maamulo maaha, laakiin choiceka siyaasadeed aad qaadateen ilmaadareyaal waxaan u aragnaa annagu gruubka iyagu waxaan u aragnaa inaad la lunteen siyaasadda tii ay ku imaanaysay, wax ku dhalaysayna ay ahayd midnimadeenna, isku tashigeenna, cududeenna, kibirkeenna iyo santaaggeeda. Aanay noqonin in nin isagiiba xabaalihii reerkiisa Dayniile iyo baalkii ka qodanaya inaad wax ka sugtaan. Shalayna idinku lahaa ee 31 baa ka dhintay, ama haddaan dab la shiday qiiqma dhaco, maxaa qiiqma yimaado. Ilmaadareyaalow, annagu ma annaga waxa weeye ma caqligii baa si kale loo rogay mise waxaanu sidaanu ku ogeyn taariikhda diinta islaamku majoritygeeda, majorityga saddex qaybood laba qaybood Waa history inta la joogo iyo futurekana in yarbaa inta kale ka hadasha. Waxaasoo dhan waxaa ummadda loo tusaaleynayaa wax kasta oo xun in aad cadaab ku mudan kartid ama ummado hore cadaab ku muteen, kuwa dabayle lagu rogay, kuwa biyo lagu qarqiyey, kuwa qayle lagu laayey, kuwa maxaa ku rahday kobojaa iyo balaayo iyo lagu laayey, ummado badan baa la rogay. Waxaasoo dhan waxaa ummadda loogu sheegayaa inay ka leexdaan waxa xun, ay ka leexdaan ama meesha khatarta ku jirto. Xasan Sheikh doorkiisii hore iyo doorkan uu joogo intaba historyga intaynu ka hayno right now wuxuu nagu qarqarsiyayaa inaan waxa weeye askarta noo xidhxidhan ee carruurtii ubadka iyaga leynayay, annagoo aanan wax heshiisa ka gaadhin ee dadkii aanu isku dilaynay ama aanu ka qabanay oo qadiyadoodii waxba iska bedelin, ayuuna leeyahay waxa weeye inaan idiin imaado. Oo hadduusan noo imaan, maxaa macnoo ku jira hadduu yimaado iyo hadduusan imaan? Nothing, wax ku jiraaba ma jiraanba oo nooga soo kordhaya. Maamul goboleedna sankan kaga durayaa nin walbaba. Ninkan anigay rabini dee anna isaga ma rabo. Madaxweynaha Soomaaliya ku fadhiya kursigiisa ama imaan doona hadduunan dadkayga iyo dalkayga una tixgelintiisa ay mudan yihiin aanu siinaynin, annan siin maayo madaxweynenimo iyo tixgelin ma siin doono. Ninkii caana ka cabaya markaa ka cabo. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dalmarow, waad saxan tahay si markaad tirahdo waxa weeye inaan iskala gurin, laakiin bayskii waxanba creationka hooyada ee aabahaba u ahaa baad maanta la siyaasad tahay. Annagu marka falceliyayaashii iyo ama maxaa ku dhaha reactionarieskii baanu nahay. Dee inaad annaga nawacdid maahayn, xagga inaad bal usoo sheegtaa wanaagsanaan lahayd. Meelaha ugu waaweyn ee maxaan ku dhahday megaphoneka dowladda lagaga hadlana dee waxaabaad ka tahay taxliiliyaha weyn baad ka tahay, waan ku ogahay oo dhul badan baa aan sababtaasaan kuu dhagax tuurayaa. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, waxaa la yidhi qurumo nin baa loo salaamaya. Dee haddaad maadaama aad noo timi, baryaha nooma baadan imaan jirine, horta soo dhowow, laakiin waxaad ogaataa inaanu meesha awal dee nin dhexdhexaadaanu ku arkaynay, laakiin hadda dee waa xisbi baad noqotay, xisbiyadiina kala xisbi baynu noqonay. Marka inkastoo nin lala doodi kara aad tahay, soo dhowow.
Horta waxaan ka raali gelinaya dadka inaan mar labaad kusoo noqdo, waayo dad badan baa saaray inay hadlaanna doonaya. Inadeerow, ereyada qaari saafitaan bay kaaga baahan yihiin, qaarna saritaan bay kaaga baahan yihiin. Ereyga saafitaanka kaaga baahan saritaan looma qaato. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto macnaha ay daaran tahay ereyga odhanaya dadka waxanba wadaad la xisbi tahay. Wa ayo tilmaan inaad tilmaantay u baahan tahay, laanno erey bixintaadu say uga dhacaysa in sida dhayda ka cad looga jawaabaa loo baahan yahay, inaad diido looma baahan.
Ku celi halkaa, codkaa iga go'ay.
Wa aya dadka aan anigu la xisbiga noqday ama aan hadda la joogo ee aad leedahay dad bay, maxaan kuu sheegay, dadka waxanba wada weeye, ii sheeg waa kuwe, tilmaan.
Ah, waa xisbiga Firdhiye.
May wax
Waa xisbiga Firdhiye.
Inaadeer i dhegayso bilaahi
Inaadeer, waa xisbiga Firdhiye.
Inaadeer, horta i dhegayso dee.
Waa inaadeer.
May, horta i dhegayso.
Waa kuu saafaya haddaad
Hadalkaanaa waday, dhegayso. Wax xisbi Firdhiye la dhaha ma jiraan. Hadalkaygan kuugu bilaaba. Saritaan uma baahne, saafitaan bay u baahan tahay. Ii sheeg, waxaad tidhaahdaa sida tusaale ahaan Caddood u tilmaan, Dalmaroo kale u tilmaan, magaca tilmaan, cidda aad gubtahanyada ka qabtay ee aan la xisbiga noqday ee aad leedahay iyaga soo wacdi, ii tilmaan.
Sheegaya waxa weeye inta gabdhahayga cays Kabtan Ruush waxaad la noqotay, maxaan ku idhahday, qolkii odhan jiray garyaqaan. Anigu waa tagaa, laakiin hadda moderation buu soo qaatay. Intii odhan jirtay waxa weeye harti ma jiro, intii odhan jirtay qofka hartiga ee salaamaa waxa weeye waa traitor, waa khaayino wadan, intii odhan jirtay mulaaxa loo shaqeeyaa, intii odhan jirtay ee intay sidaa ku waday maanta kursiga ku fuushay baad inaadeer la noqotay. Maxaad uga warwareegi?
Ah, iigal muudka haddaba waayahay, iiga. Su'aal kalaan ku weydiinaya, kadibna tafaasiishadan ku soconaya. Waad ii sheegtay, waad ku saxsan tahay, qofkuna inuu waxa ku dhiirrado waa fiican tahay. Inaan qolka tagay waa dood, waana fasiri doonaa. Inaan maxaa kuu sheegaa waxa aan kaga hadlay aad diidayna waa dood kale. Ma waxaan kaga hadlay taas waad ii sheegtay. Waxa aan anigu qolalkaa kaga hadlo Ma ku haysaa wax deelqaafa oo aad diiddo?
Deelqaaf kuma hadashid, laakiin waxaad qaadatay inaadeer policyga uu Firdhiya ku soo qancay ee ah Xasan in nala hoosgeeyo, ilaa intaana gabdhaha iyaga iyo shacbiga iyo garaadada iyaga iyo sharafta iyada lagu caayay. Maxaad u diidi? Ha ka warwareegin, garaad, ku soco.
Sug inaadeer, waad mahadsantahay inaadeer. Horta inaadeer, I think waxaynu isnaqaanaa in muddo ah baynu isnaqaanaa. Waxaa jirta mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda afkaaga ku xidha oo aan ku furin alla kaagoo weeye. Noocan aad garta u dhigaysa haddii maanta golo lagula tagana waa lagaa garheli lahaa, waana erey khaldan. Sideedabana mid baan kuu sheegaya, waxaa la xugmiyaa waxa afka qofku kaga hadlo. Waxaan moodayay inaad in uun iila imaanayso inaad xugminayso waxa aan anigu ku hadlay, laakiin waxaad xugminaysaa meel baad tagta. Waan ka xumahay inaan ku idhaahdo, laakiin inaan rageed dhaqankiisa kama aha. Meel baan kusoo arkay, meel baan kugu soo arkay, meel baad joogtay, meel baad ag martay iyo meel baad fadhiisatay. Inaan rageed dhaqankiisa kama mid aha. Haddaan kuu sheegaya inaadeer, Kabtan Ruush qol buu soo furtay, qadiyadda reer Waqooyi Bari buuna kaga hadlaa. Wixii aad isku haystaan iyo wixii ay dad kale isku hayaan isagay u taallaa. Qadiyadda uu kaga hadlo ee reer Waqooyi Bari doodaha yaalla baan qayb ka noqdaa. Saddex arrimood unbaa layga baahan yahay. Kow, inaan dadka qolkaa haysta aan ixtiraamo si aan kiinanba u ixtiraamayo, waa qodob. Qodobka labaad, inaan qadayaadka reer Waqooyi Bari ee mandaqada yaalla aan maxaa kuu sheegaa aan kaga hadlo inta togana aan ogahay, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, inaanan anigu geysan deelqaaf cid kale iiga tegaya. Qodob saddexdaa qodob baa horta aan qol aan galo aan u gala. Ma ii odhanaysa niyahow deelqaafka ereygaa iyo ereygaa iyo ereygaa leh baad samaysay?
Odhan, waad cayday, kuma odhan.
Inaadeer ii kaadi inaad gacali Ma ii kaadi, muud baan kaaga jiray, ii kaadi. Garta la iskuma masa inaad gacal iyo dad marka adaa yidhi waxaad yidhi oo midmid u taabanaya oo tidhi baan midmid u taabanayaa. Haddaad igu haysato war inaadeer ereyadaa deelqaafkaa kaa tegey, jidbixiyaan kuu ahay inaadeer. Bal haddaday haddaadse leedahay maxaad qolka u tagtay, inaadeer dhaqan rageed ma aha. Waan tagaa, waan tegi jiray, waan tegi doonaa, waana tegayaa. Adigayna saasoo kale baan kuugu imaadaa. Waxaa laga yaabaa inta aad adigu isaga ka aaminsan tahay in leeg inuu kaa aaminsan yahay, laakiin labadiinnuba anigu keer kama lihi waxa aad iska aaminsan tihiine inaad muwaadiniin tihiin, aan idiin imaan karo mid walba, aan idin aad iiman kartaan baan aaminsanahay. Ha, waxbaa isoo yargalay. Inaad baan aaminsanahay qodobkaana inaad er kaas weeye. Waxaa tidhi garaaduu caaya, garaadaa la caaya iyo ismaa la caaya. Anigu cidda garaadda cayday iyo cid isima cayday iyo cid gabadh cayday, cid hebel cayday, adduunkana iyadaa ku cayday, aakhirana xisaabteeda iyadaa leh. Anigu waxa uun layga rabaa qowlka afkayga ka soo baxaya baa dunina aanu inaan rageed ku wada dhaqmi karnaa, aakhirana aan alle la hortegi karaa. Wax iga quseeya inaad ma jiro, shaqo ii taallana maaha. Keliya uun qofka caayay war cayda jooji, intaasuu igu leeyahay. In ka badan oon ku leeyahay ma jiro. Waana deelqaaf inaad inaan aniga ila soo aado. Xasan Shiikh iyo dowladdiisa iyo Xasan Shiikh baad ku qanacdayna inaadeer dunidana bolosi bay u nooshaa. Xasan Shiikhina ma aha nin wax kale aanu ku qabne eh, siyaasad baa naga dhexaysa. Siyaasaddaa naga dhexaysa qayb ka mida oo waxa weeye annaga dhankayaga ah wuu ku gardaran yahay, qayb ka midana wuxuu ugu dhiiriday geesnimo aan nin kale oo hore aana samayn. Aniya aragtidayda waxay iila muuqato waa ani wax ii gaara, adigu iyo aragtidayda waxa kuu muuqdana waa adi iyo wax kuu gaara. Maxaase adiga ani inaga dhexeeya? See u aragtaa iyo see u aragtaa? Laakiin inaan kaaga dudana xaq uma, inaad igaga dudana inaadan xaq uma lihid. Bal haddada inaad ergacali waa inaad dooda qowlka dib kuugu soo noqon doona aadan markiisa horeba albaabkiisa garaacin. Dhanka kale iska taago. Dadkan inaadeer aad ka cabanaysaan, aad leediin garyaqaan baad qolkiisa tagtaa iyo hebel baad tagtaa iyo kanaad tagtaa, waxaa laga yaabaa intaa in leeg inay iyana idinka aaminsan yihiin. Anigu Dalmar baa la ii dhahaa. Waxa weeye codkayga iyo hadalkayga iyo qowlkayga baan xor u ah. Keliya uun mid baad iga wada mudan tihiin.
Inaan qof idinka idinka mida aanu deelqaaf xaggayga uga iman. Amaa waxa aad kala qabtaan nin keergaraynaya ma ihi, laakiin taladaan idinku darsanaya waxay tahay isdaaya, ishee daaya. Haddaad isdayn waydaan, aniga yaan marba marna qola luuqaysoo gelima, qol baa tagtay, kanaa tagtay. Dhaqan ina rageedna ma aha, waan kuugu celinayaa. Maahe, ma aha dhaqan ina rageed. Midse ogow, mid baad igaga garheli kartaa. Waa haddii qolka oo cay ka socoto oo dad lagu caayayo, aan anna intaan soo koro aan cayda ama qayb ka noqdo ama kamaba noqde eh, aan iska dhex joogo oo aan dadka dooda la wado. Weligaana iguma arag, igumaad arag. Laakiin waxaan u dareemayaa hadalkaaga keliya, hebel baad u tagtay, hebel dee dhaqan aanu ma garanayo anu meel turjumaadaas meesha ka socoto, meel baad tagtay, meel baad ag martay, waad la joogtaayo. Waan kuugu celinaya inaade haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay iyo haddii kale, qof kasta oo reer Waqooyi Bariya qolkiisa waan ugu tegaya. Adigaan kuu imaadaa, kan hadda saa'iraan imaadaa, garyaqaan baan tagaa, ninkaa kale muxuu magaciisa nin inaadeer aniga albaab iga xidheen ma jirto. Doodaadu inaadeer yay ninkaad inaadeer aan dhamaysto, aan dhamaysto inaadeer, aan dhamaysto.
Halkan Haye, soo
Inaadeer doodaadu yay angal guracan kaa gelin. Midna inaadeer fariinna waan ku faraya. Hadda dhegayso inaadeer, fariinna hee waan ku faraya. Fariintan ku faraya maxay tahay? Bini'aadanka qof walba taaku ku jira, taakada uu ku jira ha dhaaf. Adigu taakadii jirta, taakada adii jirta waxa weeye doodaha caamka ayna inaynu ka wada qayb qaadanno. Kuwa lookaalka ana waxaad aaminsan tahay inaan kuu daayo, waxaad aaminsan tahay in aadan fargelin. Laakiin qolkii hebel baa tagtay qowl aad u liita weeye inaad argacaliya mar dambena hayla iman. Waa mahadsanta.
Kelmaddaas aad horta aada ugu rafatay. Dalmarow, kuma odhanin maxaad ugu tagtay iyo maxaad aragti ula qaadatay. Hadalku wuxuu ku yimi wax waliba ilan waxbay ku yimaadaane. Adiga waxaad nagu tidhi cid ma kala nihin, innaga iyo idinka iyo kaa ma kala nihin. Anna waxaan ku uhi waynu kala nahayoo waynu kala noqonnay oo dadkii waxanba bilaabay baad la xisbi noqotay. Xaggaad igu aragtay baad igu tidhi. Haddaba sidaad ula noqotay, ma la xisbi noqotay iyo sidaad maxaan ku dhahdaa aad dhexdhexaad baan anigu kugu aqaanay in maxaan ku dhahdaa runtii macquula, haddana waa tahay macquul, macquula oo ka faallooda oo weliba maxaan ku dhahdaa miisaan le baa tahay oo dadka ugu maxaan ku dhahdaa macquulsan reer Waqooyi Bari baa tahay. Laakiin xisbi baad noqotay, xisbiga maanta talada haya ee dadka guruubadaasi ayaad ku biirtay. Taana dembi layga qori maayo haddaan ku leeyahay. Qolalka aad maxaan ku dhahday tagtid iyo waxa weeye raggaasi waa dadkii divisionka dadkan bilaabay, soomaad garan. Maantana waxaad ka tahay member xisbigaasaad member ka noqotay. Marka meesha sababtan kuu idhina maxaad u tagtay kuma odhan, maxaad uga hadashay kuma lihi, maxaad ugu biirtay kuma lihi, laakiin kelmaddii ugu horreysay aad nagu salaantay ahayd ma cid ma kala nihin oo waxa weeye idinkii annaga ma kala jirto baan kuu qeexaya inaadeer. Haddaad tidhaahdo dood baa kaa jabanna, anigu dood igaga jabaysa ma arko. Ee waxaan kuu qeexayaa uun oon ku meesha kuu tusayey inaynu laba xisbi kala noqonay, adiguna xisbigaa talada haya ee Xasan Sheikh la talada la qaatay aad tahay, annaguna aanu nahay xisbi ka soo horjeeda oo aan talada u arkin talana dhiqi karta. Wax cabasho ayna meeshan ma taallo, aflagaado kalena meeshan ma taallo. Waxa aynu isku haynaana waxa weeye futureka dalkeenna iyo deegaankeenna baynu isku haynaa oo aynu isugu haynaa meesha ay ku dhalayso ama wax ku tarayso ama ay taladeenu ku jirto. Taana idinkaa mas-uulka ah horta oo naga guulaysateen, laakiin waxaad ogaataan inaanu meel walba intii aanu haddii Ilaahay idmo aanu idinku fiirinayno, camera lenses waaweyn aanu wadanno oo hadalka sidaad u dhahdaan, golahaas aad u istaagtaan baanu qiimeynaynaa, qofkii aad la xidhiidhaan baanu aanu ka war hellaanu soo bandhigaynaa, taladiina iyo tusaalihiina waayo toosh baanu idin daba wadanaynaa. Waxaynuna ilaa iyo aynu haddii Ilaahay idmo doorashada dambena saasaynu isugu dheganaan doonaa.
Adigu
Ceebina ma taalo meesha.
Maya, Adigu ma qabtaa dooda ah?
Wax yar aan kala dhex galay.
Dejiye Leyla qaado.
Waa sorry Walaal, waa soo celiyey, waa soo celiyey.
Message-kii ma akhrisay? Waxa ii soo direen waa kuu soo direen.
Inaad qaali.
Waa kuu soclay Leylay, raalli ah inaad.
Dalmar adeero, waxay noqonaysaa personal bay noqonaysaa.
Haa, wacdadu garta waa lagaa helaya fiir inaad qofka bini'aadanka shaksiyan hadda adiga wax kaaga sheegay, waxaad oran kartaa waxay waxaas igaga khaldan tahay.
Personal personal inaad
Qofku wuxuu doonuu taageeri karaa, wuxuu doonuu noqon karaa, meeshuu doonuu tegi karaa, ma fahamti? It's not say inaad tirahdid meeshaa maxaa u tagtay, waa arrin khaldan baan kuu arkaa.
Maba odhanba, maba odhanba.
May u kaadinayo waa sayid.
Nana ma oran.
Xusbigana waxa weeye inaad waxay ii kaadinayo qaali.
Walaale.
Xusbigana waxa weeye qofku wuxuu doonuu taageeri karaa.
Hadalkaasaan u listen, listen. Intaadan xukumin Leylay, Leyla, intaadan xukumin hadalku siduu u dhacay.
Waxaa tiri qoladii baa la guruubtahay, soo maaha? Inagu
Siduu u dhacay hadalku soo dheh, haddii kale waxa weeye haddaad soo qaadato simple kelmadda
Dee haaya, inaga fiiri horta inaga hadda waxaad naga dhigtay victim.
Ha kaama dhigin anigu, adiga igumaba jirtidba.
Atooro. Ma inagoo dhan baan sheegaya, inagoo dhan dee qolkeena oo dhan.
Raadna isku xisbi ma
Haa, ma inagoo dhan baan sheegaya.
Ma hadee sidaa af Soomaaliga looma garno.
Okay, garyo wuxuu dhahay Codood, aniga adiga laba xisbi baa kala nahay, fiiriya. Yaan la iswaalin. Qofku waxaa Cadood hadduu xisbigiisa cadaysanayo, Dalmarna xisbigiisa ha cadaysto. Taasi qof kasta xisbigiisa isagaa saaran. Maxaa antonan we should know which xisbi xisbiyaa raacdu dha, anna xisbiyaa raacay. Marka dadka inay gubto maaha ama qof dhibto. Xisbi baa raacsantahay, xisbiga ceeb maaha, qof kasta xisbigiisa. Ah, it's very simple. Xisbi waa raacsana, anigaba xisbi baa raacsanahay. It's nothing. Marka waxa dii lagugu dhahay xisbigaasaa raacsanahay, xisbigee waay xisbigaas waa markii lagu dhahay yes waa raacsanahay.
Bismillah, xisbigaagu magacii, kayguse magacii?
Okay.
Cadood hala weydiiye xisbigaaga kee waay? Cadooda.
Sheeg, waa inaad sheegtaan.
Xisbiga xisbiga la keenay.
waa adiga
Xisbiga Dalmar waxaa la yidhaahdaa Wadajirka iyo Cadaaladda iyo magac kale, kelmad kale. Waa xisbiga Xasan Sheekh, magaciisa soo raadiya. Xisbigaasay ku biireen isaga iyo Kulmiye iyo group.
Adiguna Xisbigee tahay?
Kiinana maxaa la dhahaa? Kiinana?
Guriga caadi iska dhig, waxaan caadi waay. Cadood, adigana xisbigee tahay? Wax weyn aa ka dhigtay waxaan.
Inaad doodkaadiyo wax yar de haaye.
Wait a second. Ma inaad horta ismaqalno, aan ismaqalno. Su'aal aye siyaara aan hadla mada hadlayo siyaara.
Maxaa kusoo baxnay?
Dee inaad aan dhameeyo kala qoodhin iyo xeradii.
Dalmar ha dhamaysta sug. Dalmar ha dhamaystaa.
Aan dhameeyo inaad ergacali fiiri Cadood isaga.
Kaftamaynaa, ogaada.
Ha, waa
Kaftamaynaa meesha dagaal ma jiro.
Waa kaftan, waa kaftan.
Inaad may Cadood isagaa dee albaabkan isagaa isku furay. Anigu intaan ka warwareegi karaya waa ka warwareegay, laakiin mid baanan aqoon: albaabka la garaaco ilaa la bud dhigo kama tago. Cadoodow, adaa furfuray. Xisbigaygu magicii baan kuhi, kaaguna magicii?
Ma anigu xisbigii waxaan taaganahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo aynu ku dhisnay ee midnimada iyo cadaaladda ku salaysnaa, kii baan weli taaganahay.
Labadiina miya?
Adna way xisbigii waad ka guurtayoo waxaad u guurtay midnimo iyo cadaalad kale oo Xasan Sheekh. Inaadan waa intaa uun.
Xisbi miya mise waa maamul?
Iikaadi marka haddaba, iikaadi walaal, iikaadi. Erey baan ku odhan doonaa, waana kasii afeefanayaa. Ha ka guban marka haddaba. Caddoodow, terminolojiyadda iyo ereyada aad isticmaalayso kuwa dadka kala qaybinaya weeye, adaana ka cabanaya. Hadda dhegaysa inaade, ma jiro xisbi aynu garanayno oo meel ku qotoma, mana jiro xisbi aad taqaano oo meel ku qotoma, mana jiro xisbi aad ii sheegi karto magaciisa, laakiin bulshada ayaad magacyo u kala samaynaysaa. Qabso inaad ergacaliya. Waxa weeye marka hore baa laga digtoonaada ereyadaadu inay, maxaan ku sheegay, xagaldaaci doonaan. Haddaan kuugu celinayaa, waadna ku noqnoqotay baad ileedahay. Dadkan bulshadan reer Waqooyi Bari baa la dhahaa, inay kala duwanaansho ereya isticmaalaanna xor bay u wada yihiin. Xorta ay u wada yihiin mas-uuliyad baa inadeerkayow ku saaran, anigana mas-uuliyad baa i saaran. Maxaa ku saaran? Intii isu dhowna inaad isku hayso, intaad aragta inay kala yara tegan yihiinna inaad qowl wada midaynaya aad isticmaasho. Laakiin inaad qolo intaad qol isku soo xidho aad muraara dilaac noqoto oo aad u aragto in qaybi ku necebtahay, qaybina ku jeceshahay, qayb aad kala teg tihiin, qaybna isku dhow yihiin, inaadeer adiya ragadnimo darradooda weeye. Aflagaado way noqon kartaa, laakiin angalkaad ka hanaadaban ka haaneedayaa. Qabso inaadeer. Hadda iyo dan dhegayso, ma qabtaa dood odhanaysa nimankaasu waxaasay ku xun yihiin inaan la doodaana raa? Ballan anaa kuugu qaadaya inaad 5 saacadood, 3 saacadood hadashee, doodaada ma soo bandhiganaysaa?
Ma tusaysaa dariiqa khaldan ee ay jeexayaan oo waxa weeye garyaqaan iyo ninka la dhaho ee kabtaruusha ay ku socdaan? Anaa kula qabanaya, anaana kuu ballan qaadaya inaad 2-3 saacadood hadashee. Ma samaynaysaa? Waa ina rageed iyo xaalkii. Haddaad samayn karto, qolalkooda ugu tegi karto, inaadeer diyaar. Haddaadan ugu odhan karin, aadan samayn karin, adeerow, ragga laga
Waxaa adiga kowdhe, adiga garyaqaan, ninka la yidhaahdo dhamme, ninka la yidhaahdo undercover, raggaasa raba kan gabdhaha caaya isaga iska daa. Raggiinaasi macquulka ah qol ina geeya neutrala dooda anna groupkayga waa soo kaxaysanayna, waa doodaynaa.
Haye.
Ma doodayn?
Alright, may orkay, dood baad qabtaa, soo ma aha? Dood garnaqsi u baahan oo in lagaa qabto ah aad dadka ka qabato khalad kuu muuqda, soo ma aha? Bas berrita ayaa lagu waayey, laakiin waa qol baa la tegayo, waan xanaaqsanahayo mura inaadeer inaad rageed ma dhaqdo. Midna waan kuu sheegaya, midna waan kuu
Qolkaa doontaa tegi karta inaad laakiin anigu inaad xisbi ku biirtay oo weliba aad weliba ka tahay kaadiriinta inaad ka mid tahay baan inaad ku sheegay.
Maya, midna waan kuu sheegay, bilaahi calaykum, cadoodow, mid baan kuu Cadoodow, dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Hadalkan caawa qowlkan iga baro. Raqabadda haddii lagaa jaraya, afkaaga waxa ka soo baxa dib loogama noqdo. Xitaa haddii lagu dhaho waad dhiman doontaa, isla now anoo kula fadhiya baad waxaad igu tidhi baad xagga kale ka rogaysaa. Inaadeer, qowl rag ma aha.
War garyaqaan waa dadkii dadkan kala qaybiyey baad maanta kaadir weyn u tahay.
Maya, doodaas way ixtiraamaynaa, waa saasaan ku kala tegaynaa.
What are you talking about?
Berrito yaan lagu waayin, hadhowta hodhan gabadh baa halkan aliyo waxbaa lagu soo dhagax tuuray.
Topic kusoo noqon lahaa after that.
Bes.
Maro qolkiisa furan qolkiisa.
May berito lagu weynin bes. Ha, okay, inagu berito, okay, anagu Farmaajo ka sheekeynaa.
Dhexdhexaad loo noqonaya, qol dhexdhexaad loo baahan
Saciid, soo dhawow.
Waa cadoodu bal waa
Isdejiye bal.
Ku socda.
Yani ha, anu waxaan ka hadlaynay waa soo dhaweynta Farmaajo ka saarnay topic intaasa ku ogaa.
Horta dadka bini'aadanka Waan salaamaya horta dhammaantiin, rag iyo dumarba.
Alaikum
Nimanyahow, dadku fekerka bini'aadanku waa lagu kala qaybsamaa. Aragtidana waa lagu kala leeyahay dadku. Qof kasta caqli baa Ilaahay siiyey.
Okay, ha, may khalaas, topic
Qofku xor buu u yahay inuu ama xisbi ama tiim ku biiro, waa xor, la isku eedayn mayo. Laakiin haddii kooxdu ay tahay koox yacni fitin oo kale ah, ma qurux badna. Waxa fiican xafi dadku ummadaas oo dhan meelo aan la tegin oo muhiim dadka u ahayn baa jira iyo meelo oo dadku ay ku sheekaystaan. Haddii intaa laga yimaado, anugu hadda waxaan aaminsanahay dalka iyo deegaanka ka hadlaysaaniin ama aad mataqaanaa ka mid tihiin ama waktiga maanta aynu taaganahay dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waddanku wuxuu galay laba xaaladood, ismana qaban karayaan. Xaaladu waa xaalad siyaasadeed oo deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa oo ka taagantahay. Midna dadka qaar bay gaar u tahay oo sida abaaraha iyo dhibaatooyinka mataqaanaa taagan. In marka laga qayb qaato dhinaca abaaraha iyo waxa waddanka ka socda iyo biyo la'aanta iyo waad ogeydeen oo waxay la tahay halgankii dadkii galay ama dadkii xoolaha lahaa, xoola dhaqatada ahaa, maanta abaar baa haysa. Markii neefka geela ay abaarsado ama neefka ariga ay abaarsado, Ramadaan ay ku dhacdo, dadku abaarsadaaneen ciidanka iyo deegaanka iyo gobolka iyo asal kulli abaarsanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii deegaanka loo shaqeeyo horta arrimaha siyaasadda marka dhulka la iska dhigo, waqti uun bay leedahay, waqtigaasaa la isugu iman doonaa. Laakiin dowladda iyo tiimkeedaba waa in lagu baraarujiyaa iyo dadka qurba joogta waa inay ku baraarugaan in dalkii iyo deegaankiiba dadka u baahan yahay oo dhinaca abaaraha iyo dhinaca biyuhuba aad dhibaato badni ka jirto. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Maxaa loo hadli waayey? Maxaa loo hadli waayey maanta?
Dadku malaa lama maqlayn ba aniga hadalkayga.
Waa la maqlayay, si fiican baa u hadashay adeero, maasha Allah.
Haddaad ma cararay.
Daflow.
Dalmar waa isla degeen.
Ha, doodii Dalmar xoogaha, I think sheekada personal personal bay isu bedeshay.
Iyagu isdoonayaan, iyagu waa niman isdoonaya.
Ha, may inaadeer arrintan maanta I think topic waxa weeyaan Farmaajo aan u malaynaya inuu yahay topic nagu soo celiya Farmaajo imi arrintan ay sheegaysa.
Topiga Farmaajo markaan ka hadalno, caasimadda Soomaaliya aan ka arkayna, aan raacsada maxaa iga raalli ahow.
Hay, ku soo
Topiga Farmaajo markaan usoo leexdo, in adeer garaad raalli ahow saayiro, topiga Farmaajo, dee Farmaajo wuu soo degay. Farmaajo maaha nin dalka iyo dadkaba ku cusub, dadkuna way garanayaan. Deegaanka deegaamo badan oo Soomaaliyana waa laga garanaya, wixii uu qabtayna waa la garanaya.
Laakiin casuumadda dalka Soomaaliya oo uu ahaa deegaan fadhigiisu ahaa ama fadhiga Soomaaliya uu yahay, koley anigu media waa aad baan u arkayayo, dadku aad bay u doonayaan xamaan malaayiin soo dhawow bay lahaayeen dadka shacabka ah wey. Nin siyaasi oo isagu danihiisa raacanaya wuu ka aragti duwan yahay. Dadkuna waxay la tahay waqtigii shacabku wax dooran jireen inaan la joogin, laakiin shacabku inay dad badan khasbi doonaaneen oo ay dad badan iska difaaci doonaaneen way noqon doontaa ama way ka arkay bay la tahay kolley. Laakiin soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow waa arkaya deegaano badan oo dalka Soomaaliya casuumadda oo buraha u ahaatay. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Ku aweynaada.
War waa idin salaamay.
Okay, waryaa magacaa bedeshay miyaa? Waryaa Jigjigaawi, ku soco, ku soco.
Hortan iyo dood fiicana meesha ka dhacday muxuu ahaa nimankii odayaasha hadda naga tegey. Anigu waxba badan kama oranayo. Odayga Farmaajoana waa soo dhaweyneynaa. Waa time xilli fiican uu yimi, inkastoo hadda Xasan xisbigiisii inta kala jebiyey uu u samaystay hadda Fahad Yaasiin iyo yarkii muxuu ahaa Guuleed, laba Guuleed iyo uu dad ku dhex darsaday. Muxuu ahaa Fahadna uu qoladaas ku biirayba iyadoo laga cararayo Farmaajo. Marka adu laba tiim buu Xasan la kala baxay si uu wax u kala habaysto. Labadaa tiim waxaa weeye tiim waa tiimkii Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la oran jiray Shariif Sakiin iyo ninkii hore geesaha cirada kala ahaa, muxuu ahaa, baarlamaanka ahaan jiray, magaciis muxuu ahaa, Mukhtaar
Mursal, Mursal.
Mursal, ha, Mursal.
Mursal.
Ha, Mursal. Tiimkaasna Xasan baa sameeyey. Tiimkan kale oo hadda Fahad
Ma telefoon baan furay.
Tiimkan kale oo hadda Fahad Yaasiin iyo Guuleed iyo muxuu ahaa laba Guuleed iyo iyagana Xasan baa hadda samaystay. Dee Xasan waa dadaalayaa, laakiin haddaan waxay ku noqdo labadii doodood oo hore oo Cadood iyo ninkii la oran jiray iyo Dalmar, waxaa raajaxayaa Cadood. Weliba
Naga tageen Jigjigaawi, way naga
No, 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 ikaadi, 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 ikaadi. Xasan baa waxaa la yidhi goortuu khilaaf dhacay, waxaa lagu yidhi war aynu wada hadalno. Waa uu diiday. Sideeda qofka diida wada hadalka maaragta iyo wada tashiga.
Khadka maanta dadku la wareegay. Leyla may soo qabsantay, soo dhacday. Sugaarka telefoonka kale ka fiirin. Hay hay, ku sax. Way dhacday Leyla, okay.
Qofka sidiisaba diida wada hadalka iyo wada tashiga.
Thank you, Daldarish.
Qofkaas waxbaa u laaban. Gartana waxaa fiican in la noqo oo aysan noqon Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Reer Xamarka waxay heshiisiin kari waayeen Cali Mahdi iyo Caydiid oo isqabsaday nayniyadii. Markaasay waxay soo saareen statement ah Calina gar leh, Caydiidna gar leh. Qolyaha Dalmar iyo Firdhiye iyo Garyaqaan iyo Hiba Kabtan Ruush, qolyahaas waa laga gar leeyahay. Iyo garaadadii muxuu ahaa lahaa waxbaan ku buuxsanaynaa iyo waxbaa la gowracayaa, tiimkaas waa laga gar leeyahay. Anugu garta waa naqayaa, aabayna gar buu naqi jiray. Garta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkaas kalaa garta leh. Waa islaamaya.
Daryaalow, aniga wax baan ogahay idinkaan ogeyn, waana la sheergaraynayaa. Xalay fajr markay ahayd, dad marba qolkii garyaqaan buu joogay. Waxaa joogay ninka la dhihi jiray Dagaalka Gala. Dagaalka Gala ayaa wuxuu soo jeediyey hal arrin. Wuxuu yidhi golkii garyaqaan, wuxuu yidhi dowladeena, dowladda bahashii, dowladeena Waqooyi Bari in bahashii in ilaa hadda fadiid noqoto, fadiid yacni basically inaanan shaqayn oo u xidhnaato Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ma arrin saxsan ba? Maxay ilaa hadda u shaqayn weyday? Maxay wasiiradii baashii wasaaradii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo saraakiishii loo magacaabi waayey, loo socon waayey, loo sii shaqayn waayey? Marka ayaguna way ku wada kaceen, waxay yidhaahdeen baashii waxa inaan kala jebsid baa wadaa. Qolkan waa qol maxaafida, waa qol dowladda taageersan.
Arrinta nagada Dalmar baa soo galay. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi qofka criticismkiisa waa inaad qaadataan, constructive criticism hadday tahay waa in la dhegeysto. Ayaguna u dhow way ku wada kaceen arrinta. Uu asagoo yar caraysan buu qolka iskaga tegey. Idinkana maanta uu ni yimi, idinkana waxa xoogaa wuxuu naga dareemaya the opposite side inaad tihiin, ma garatay? Caradii buu nala soo galay, ma garatay? Su-aashii isla markii waxaad ku tirahdee iscaday, xisbigee baa tahay? Ma muxaafid baa tahay mise mucaarad baa tahay? Asagana wuxuu mar walba jecel yahay dhexdhexaad inuu ahaado. Marka arrintaas saasay u dhacdee, saa ula socda. In maadareyaalow, haddaa siyaasadana kusoo laabanana, dee Farmaajo iyo howlihiisii haddaan ka hadalno, Farmaajo waa madaxweynihii hore, waa ninka ugu akhtaada yar marka la fiiriyo madaxda Soomaaliya soo martay xilligan xaadirka ah iyo intii horeba joogtay. Qaladaadkiisa aad bay u yar yihiin. Laakiin waa ninka ugu qaladaadka yar madaxda Soomaalida marka la fiiriyo. Ninkan waa nin muwaatina.
Sharafta soo dhawaada. Dadkii tuutuuray waa dhacdhacayaan caawa.
Inaad soo qabo.
Haadhis haddana way dhacdo. Haa, ma aqaan wallahi caawa khaldan. Okay.
Madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waxa weeyaan citizenshipkiisii ka tanaasulay. Markuu
Warqada soo baxday maxay tahay? Warqada laga ooyay dadka, warqada soo baxday la sheegayo, dadka dhan kuwii ooyay tiimkii, I'm sorry, halkaa jeexo, dadkii taageersan Firdhiye caawa ooyeen. Maxaa dhacay? Kulli waxay leeyihiin badbaad baa u baahana. Muxuu soo saaray? Warqadu soo saaray, sug sug, ku socda, akhriya. Ma aqaan wallahi, way ooyayaan kolley.
Soo akhri inaad nolosha gare. Marka
15 wasiir baa la magacaabay, 15 wasiir.
Ha, haye, ku soco, sug, codka shacabkan siin newska.
Hay, ku socday sida.
Thank you, sorry, sorry, wixii xalaa ku noqon. Okay, ku soco Dafli. Yaa way dadkan soo magacaabo, maxaa loo ooyayaa? Dafli, Dafli waa ku soco.
Garanayo dadka waa, laakiin 15 wasiir baa magac ku-xigeenna baa la magacaabay. 15 wasiir maba qaadi karto dee dowladdu waxa shan iyo 10 wasiir iyo intaas, 15 wasiir ku-xigeen.
Imse way nambarkooda?
Yeah.
Okay, ku soco.
Waxaan u malaynayaa dee haddaa cadood baa markii dhooyadu marka wuu tegey.
Adi dadkan yaa waay wixii way dhammaatay arrimahooda, ayaga way dhammaatay. 15 wasiir maxaa ku soco, maxay yihiin walaalo?
Saacadii wasiiradana wasiirada wasiir ku-xigeenadii.
Teena kusoo noqoteen haa. Dadka ooyaya hadda toqol kusoo furtay maxay yihiin? Kuwii ooyaya ayaga taageersanaa 15 wasiir.
Garan maayo.
Haye.
15 wasiir baa la magacaabay, ku-xigeenada ku-xigeenno wey, ku-xigeenno waa caadi.
15 ku-xigeena iyo 15 caadi ah.
ku-xigeenno waa la magacaabi 30 wasiir.
30 wasiir, haa, ku soco. Noo kala sheeg sheeg marka yay yihiin waa la ooye iyo 90 maxay ah?
Iyo 90. Macnaha dee marka la eego eeg istaraatiijiyadda la eegaa maamul ahaan. Haddeer tusaale ahaan Galmudug oo kale eeg, waxa marka maamulka maamulada waxaa la eegaa maxaa dekeda, maxaa kaabayaal dhaqaale, maxaa mushaar uu bixin karaa, muxuu qaadan karaa, is qaadan karaa moogta. Laakiinse qofku iska magacaabo muhiim ah. Haddeer wasiirada oo kale waxaa fiican in laba laba la isu saaro. Haddeer wasiirka dekeda iyo wasiirka kalluumaysiga oo kale waa la isa saaraa markay saas oo kale tahay. Hal wasiir baa laga dhigaa, hal qof baa laga dhigaa, wuu leeyahay karaa.
Hadda waxaas
Laakiinse wixii waxaa moodaa in la kala qaadqaaday. Waxa weeye qofku hadduu isleeyahay kana qanci, kana qanci, kana qanci, ma macnaha waxa weeye waa nin, waa qof
Xagee laga keenaya? Qofka may maqlay miya wadda heg dafle may maqlaysid? Xagee ku keenaya waxaan wadada lacagtooda?
De xagee laga keenayaa de xagee laga hadda waxaan u malaynayaa waa waxay ku shaqaynayaan voluntary.
Midda kaleeto waa 21 wasiir, maaha 15, waa 21 weeyaan. It's okay. Hi, okay, let's see. Qofka kale soo galgalaya. 21 wasiir see loo biilaya? Ku soco leyla masarada qofkan ka bax. Okay, haddaa lacag helaysiin tabaninkaa taajiriin lacag ka dhig dhargay.
Another, I don't know wallahi meesha lacag laga keenayo. Aniga waxaaba ka baxa la yaab.
Inta ayaga la siin lahaa wasiiradahaas ma la siiyo ciidamadeena, ma la siiyo dadkii maalin kasta biyaha iyo gaajada? Wallahi bilaata maanta wiilkaas wuxuu soo duubay dul Taleex maa loo bixiya magac adag tahay. Wuxuu yidhi 180 kilomitr soconayna oo like waxa weeyaan yani saxaarihii Liibiya caadi u eg tahay. Maa meelaha la geliyo, biyaha la geeyo, la faquuqo, loo sameeyo ceelal, isn't it? Biyo ma kasoo bax haddii ceel loo sameeyo? 21 wasiir loogu dhufto $2,000 haddii doonayaan. Xagee ku dhufatid? Imise dhulaa biyo siin karnaa? Imise dad oo masaakiina la biili kara? Sometimes waa in la xisaabtamo.
Aad iyo aad inaad ceelasha biyaha 50,000 baa ku baxa oo malaynayaa.
Koto de inta ka qaadanaya kana ka badan 21, 21 qof ku dhufo, waa ayaga bas 21 ah, inta kalena waa 30 30. 21 qof ku dhufo min $500 matalan, waa lacag badan weeye oo bila. Maamooyinka tamaandhaka laga qaado waxay rabtaa qofkeedii baadiyaha iyo ariyaasheedii ku joogay inay siiso oo u faquuqaan ceel saasoo kale. Haa, istaraatiijiya saasoo kale halii keeno, ani waa aqbalinaa. Laakiin 21 kan ah iyo 21 kale bahalkii ah iyo 82 xildhibaan ah iyo dee aniga ma aqaani meeshan maxaa laga dhisay, muxuu yahay, ma fahamtay? Anagu ma waxaa dhisan dowladda Soomaaliya ma dhisan hortalo? Walaa maa shakiye.
Wasiirka Soomaalida ee dhahda mushaharkiisa waa imse qiimihiisa horta? Mushaharkiisa intuu qaataa bishii wasiirka?
I don't know, dadka Soomaaliya soo qoray, Soomaaliya dadka jooga wasiirada imise qaadanaya? Roodo kale ma joogta Roodo? Hee Leyla.
Leela taqaanaa.
Leyla ma taqaantaa? Ku soco Leyla.
Dad malacag way qaataan, way iska shaqeeyaan, way iska shaqeeyaan.
Wallahi bilaata lacag qaadanayaan haa.
Waa horta abaarihii baa gacan badan ku hayay in abaaraha ka hadlo oo dadka booyada u shubo oo booyada loo geeyo. Wallahi reer miyiga maanta daawada qalbiga ay rabsaday. Waliba intay qolalka waxay kaga hadlayaan waxay ahayd inay qolalka kaga hadlaan si dadka loo caawin lahaa, reer baadiyahan loo caawin lahaa, because cuqubadii la galay baa meeshan abaar ku riday dadkii wuxuudii haysta oo saa barwaaqada oo fardaha oo dooxada oo nimcada bay wax bay daba marteeyeen.
Shaasha dhagaha hagaajisa Leyla.
Hadda dadkii oo dhan waxay u guureen hawd, hawd bay u guurayaan, magaalo dhan waa laga guuri kawar. Hawdna barwaaqada ka dhacaysa waa aragtay, gawaadhidii qaadka sidaa dhiiqa geliso lagaga saaraya wiishash. Marka anu waxaan
500 ay qaataan haa, wiilkaasa noo soo qor, alxamdulilah.
Meesha ka soo bax oo Waxa weeye, shan boqol meel laga qaato ama 500 waa Soomaaliya, 5,000, 5,000 lama qaato, waa been walaa Soomaaliya.
500 ay qaataan. Imagine gare 5,000, 5,000 bay qaataan. No, 2,000 bay qaataan maybe, haa, 2,000 bay qaataan.
Haa, 5,000 lama qaato, waa xildhibaanka Soomaaliya walaa 5,000 qaata.
Ah, kan maamulkana.
Taa Muqdisho sheegaya, haa, keenu ma aqaan, laakiin waxaaba muhiima eega. Anigu cadood iyo wiilkii horta way dhaceen, khayr Allaha siiyo. Ee qofka markaad aragtid horta aniga cadood kelmad buu igaga duwan yahay. Qofka markaad aragtid fikirkiisa iyo wuxuu taageero, adiga ha ku qiimeyn, faraha uga qaad. Ya gruubkiisa wuxuu qiimeeyo, wuxuu ka hadlo, qolalka wuu tagaa, wiilkan wuu ka hadlaa, waa dhegeysada, si fiican wuu hadlaa, laakiin dee wixiisi wuu taageersan yahay, sax. Anagu ma mucaarsanay, mee mucaarid kuma nihin, waan kala fikir duwanahay, sax. Laakiin iyagu waxay u arkaan xaqiiqatan inaad ka fikir duwan tahay. Saaka qolaan dhegeystay cabaar lasoo furay, waxa dadkaasi ku hadlayaan you can imagine. Anaa yaabaa. Wiil baa ku yiri halkan inoogu yimi shalay, inala joogo, inala doodoodayay. Warde dadku buu yiri way ka fikir duwanaan karaan, dowladda waxba idinka maya, maxaa dadkan waxa weeye macalima saarka madaxweynuhu dhicin, dadka waxaan soo qaadanayaa maxay
Ba xagga dambe, xagga dambe miya saa dhahay?
Haa, may, waa meel kale. Laba qoloba anigu waan la yaabaa. Anigu dowladda absays kuma ihiyo, maxay waxaa u samaysay, maxay waxaa u samaysay ma idhahdo, I don't care waxay qabanto. Midna waan la yaabaayo, muxuu qofku u hadlay, I don't care. Waxa weeye dee qolka haddaad dood isugu nimaadnaan kaa fikir duwanay, waa kaa fikir duwanay kuleeya, qarin maayo. Laakiin inaan ka cawdo dadkii qolkeena, waxaad arkaysaa subaxii imika 10 qolo furan oo inteena keliya laga cabanayo. Hadda ma cayno, ma soo hadal qaadno, wax kama sheegno, ma naqaano. Waan la yaabay qabashada meeshaa ka baxaysay saas intaan dhegeystaan qosle. Eeg, qofku hadduu ku yidhaha maxaa u daahay caleemasaarkii, dowladdu 9 days waxay xaq u leedahay inay horta soo shaaciso waxqabadkay qabatay. Waa 90 days, waa adduunkoo dhan. Dowladdu waxay xaq u leedahay xilli ay gasho guriga madaxtooyada, ama ha ku soo noqdo ama ha ka baqnaado, oo loo sameeyo caleemasaar sharafeed la yidhaahdo oo lagu soo dhaweynayo guriga hadduu cusbaana imaanayo, hadduu ka maqnaana uu joogo.
Codka waa soo dhegdheg leeyahay.
Taasaa muhiim ah. Intaa keliya laga hadlaya. Haddaadan ba lahayn xilli time oo tahay iminka Maraykan bisha 10-keedaa la galaa, Somaliland xilli baa la gelaya, Puntland xilli baa la gelaya. Waa inaad xilli, Soomaaliya xilli bay leedahay, bisha lixaad miya, bisha labaad miya, waxeeda something bay leedahay. Soomaaliya doorashadeeda soo qor xilligay leedahay. Marka waa inaad xilliba haddaadan lahayn oo tiraahid oo Waa iska fadhiyaynaa weligeen. Dee no walaal, waxaaga ama samayso ama shaqada hore u gal. Adoo intaad waxaaga samaysato, xilli go-an samaysatay, ila xilli buu leeyahay madaxweynaha lagu kala wareegay, ka kaa dambeeya xilli buu kaala wareegaya, iskama soo fadhiyayo, xilli bay leedahay. Marka intaasunbaa dadku ka hadlaan. Intiiba waxay u arkeen wax khaldan oo cuqdad laga qabo. Maxaa loo yidhi, maxaa loo yidhi, maxaa loo yidhi? Waa la is odhanaya, waana la isweydiinaya, taasi dhib male. Macdalaa kala fikir duwanaanshaha walaal, waa la kala fikir duwan yahay dadku. Shalay halkaa markii lanoogu yimi, maxaa laynagu yidhi? Cidna wax idinka weydiin mayso, cidna waxba idin odhan mayso, idinkoo indhihiinu shan yihiin waa wadooyinkan la furay, maxaabiista la sii daynaya. Why you talk to marka again aa u weydiinaysaa qofkii wixii wuu aaminsan yahay, wuu qaabilsan yahay, shaqadiisii buu wataa, waa u weydiinaysaa. Marka I don't want inaan weydiiyo no more. Ma la samaynayaa, ma la odhanayaa, ma tahay?
Leylay, Cadood wuxuu rabay inuu raggan inuu la doodo doonayay, ma garat?
Dee muxuu kula dood? Eeg, codka shacabka waxbaan ku weydiiyey.
Wuuna helay.
May, waxaa ka horeysay tabiga ka horeysay weeyaa Leyla uu dhahay xalay tale is haysteen buu dhahay.
Topic ka Horeeyaa jiray.
Ha, wax hore ka hore isku haysteen wey labada nin, yani ma fahamtay? Maaha annaga wax hadda naga galeen naas ma dhihin. Cadood adeerkaasaa dhahay hadeer.
Ha, inaadan Leylay, inaadan intan aan ismaqalno.
Sharafta qaadato please, codka shacabka hashin yiriis. Sharafta maxaa tiri? Haraar noqo codka shacabka yiriis, maxaa tiri?
Walaalay, qolkaaga maalin walba dadka waa iska dhacaan. Leyladaas aa arkaysid 100 mar baa qadka tuura oo cidna ma dhahdo waa la i tuuray. Walaalay, dad baa soo galay, waxay dhaheen waa la i tuuray.
Aan wallahi waa maqnaa, xataa ku dhahay Harlis c v ee ku iri Harlis.
Haddana waxaa la leeyahay ma sheegayo. Waa u jeedaa wax yacni propaganda ah oo beena ay tahay. Marka iyo jahwareerin lagu soo dhex tuurayo, la rabo dadka in la kala jabiyo. Marka cid ka duurtayna waxaa qurux badan in la sheego. Caddoodna ma ahan group baa la socotay kan. Annaga ulajeedkeena waxay tahay waan dowladdeena u badbaadsanaynaa, wax kale ma ahan. Waxay tahay in annaga waxa khataraha jira aanu ka hortagno, gacmaha la isqabsado. Muhiimadda u joognaba TikTok waa intaa. Dowladdeena shalay waa dhaleeceynayna, maanta waanu ammaanaynaa. Maxaa la dhahaa, waxay samaysay Buuhoode, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari magaalo madaxeeda labaad waxay geysay, maxaa la dhahaa, yacni dhulba, maxaa la dhahaa, dowladdii bay geysay. Waa waxaan ku ammaanayna, waa waxaan soo qaadanayna, waa waxaan ku dhaleeceynayna, waa waxay toosinayso. Marka annaga waxaa inoo balana inaan annaga dadkan hadlaya, qofkii hadlaya asaga afkiisa iska leh. Nin baanu kashifnay, cod baanu daarnay, waa cararay. Within 2 second baa qofka la soo diray, waa la ituuray intuu istuuray. Haddana milibation dadka lagu furayaa. Anyway, anyhow, annaga ulajeed baan leenahay, reer SSC baan nahay, reer Waqooyi Bari baan nahay. Calankii horena waanu aaminsannahay, ka maanta taagana sujuuddu noogu qoraya waanu aaminsannahay. Dowladdeena inay horay u socoto, gacmaha la isqabsado, nacaybkan dhexda ka baxo. Ilaahay qoom Ilaahay uma yacni uma naxariistin ayaka isku naxariistaan mooyaane. Qoom Ilaahay ma duleeyay ayaka inay isduleeyaan mooyaane. 2 sanad ka hor roobka, baraarada, bashbashta, waayo shacabkii iyo bulshadii iyo dowladdiiba waa isku heeloneed. Darindiir bay hadda noqotay, abaaraa jira. In gacmaha la isqabsadaa fiican, in gabdhaha loo fiirsada ma ahan. Really shameful weeyaan. In la isku fiirsada ma ahan. In yacni wallaahi seroy been ma kuu sheegay, nin baa xalay soo wacay oo maxaa la magaciisa ma sheegay, waa nin yacni dowladda wax ka ah. Adeer, maxaad damacsanta? Ma dowladdaa burburinaysaa ee ma nacayb baa kubcinaysaa? Ma waxaad leedahay Waqooyi Beri ma jiro? Intaba ma oran baan ku dhahay. Maxaa jira? 30 minute baa wada hadlayna. Markii dambe uu asagoo ashaadanayo iga tagay. Uu yidhi, "Adeer, raalli noqo. Adeer, image qaldan baa liiga kaa gudbiyey. Adeer, raalli noqo."
Eeg sharafta kulli isugan yiriisa, eeg dhegeysta, xanii sheegaya sharafta waxaad kaa tegay. Ha, okay, fiiriya, wallahi billahi taala, Leyla Harlis kulligeen Jigjiga waxayn codka shacabka kulli maca dadkan hoos jooga shaashada garaaca. Marka annaka hadda waxaa maqneen, ma xasuutiin August dhammaadkeed, first September I think that's last, wallah maalintii noogu dambeysay asoogana live bay ahayd haddaa xasuutiin. Just 3 maalin soo gashay sharafta wiigii hore ah iyo aniga haddeertaan maalintii afraad hadda aan soo furay ah. Waxaa soo furay Sabtii, Axaddii, Jimcihii I think, iyo shalay because wax muhiima jiray, iyo maanta.
Istaqfirullah, aduu 5 days ma ka badnaan markaa soo furay. Sharatna waa meelaha iyaduna waa wiigii hore.
Wallaahi weliba labadan sharafteenu celin jirnay oo
Sharafta ka dhigi jirna jooji, ma xasuutaa? Haa.
Weliba intaan
Marka isagoo daba Leylo waxaa ka yaabsan yahay, waxaa ka yaab in yar isagu Leylo maya. Ha, waxa yaalla meeshan yar Leylo waxa fiiriya. Annaka hadda markaan imaanay, wallahi billahi taala, wiiga saa u imaanay, waayo tiimamkii dadkii oo dhan anaga inay annaka besna ataagareen kasoo socdaan, kasoo furtaan naagtii garaadada fiqfiqaysay, naagtii qabiilayaasha. Every habeen from 12-ka naaga qol usoo furta waxaa la xiraa 7 in the morning. Waxaa laga sheegay mataqaaniin Khaalid Faarax Maxamed Axmed Khaalid Faarax. Ma loo tago, laguma dhaho jooji, laguma dhaco. Haa, kana Axmed ahaa, kana Nuur ahaa, kana halkan ka dhacay, Khaalid Barkad Bakruug, kan kuwa dhaho ma la tago. Eg, annaka markaa soo noqono kan kale, naagtan kaleetoole iyo waxaan isbacsanayso iyo waxaan wada Nigeriyaanka wataan way soo noqdaan, soo laabtaan wallahi ya, because 3 bilood maqneen waa ware waa joognay TikToka dhesin live-upka may soo geli jirin. Annaka markaa soo galno oohinta badato. Ani saddex jeer lasoo wacay WhatsAppka, wallahi ah, saddex jeer ba lasoo wacay WhatsApp. So waan yaabeen xaslaya waxa gooniga ah annaka nagu xir muxuu yahay? Wallahi alcadiim, hadda haddaan dhuumano wiiga, haddaan dhuumano aska dhahno waa la aamusay, waxba lama helo, lama heliyo. Hadda sawirka noo saaran yahay, caawa lasoo qaaday mise berita arkaysin ayoo keeni kale ka falanqeynay ka hadlay, waa la ooyaya, dabaqa laska soo tuuray, mayo saasaa kala noqday. Wallahi naag ilmadayahaysa waxaa soo arkay dee, who cares waxaa soo aragtay. Marka eeg, ani markasta waa sheegnaa dadkaa saxnaa, dadka ma ku dhahnay khaladkiisa socda intaas ka qabanaa. Maamulkeena waa taageersan, laakiin annaka daldalool, khalad, qof xunoo tuug ah waa soo taageynaa, mana qarinayo. Ani been ima sheegayo. Maalinta wax degaana ma imanayo, maalinta wax fiican waa sheegaynaa, intaas wayaan. Laakiin hadday imanayaan dadku nagu sameynayaan, taageeranayaan manipulation, blackmailing, waxaas waa sheegi. Ani ma u joojin markii hore, hadda ma u joojinayo. That's it. Qofka nagu imanayo, nagu soo biiraysa, welcome. Weli qabiilyaal maan cancaynin, weligan dadka wax maan ka sheegin. Waxa wallahi harlis waxa lasoo wacay three times, soo wacay three times, weliba meelo yani weeyaan militariga, xataa qof militarigeena ku jiro soo wacay. I don't give a damn. Shaqo ku dhimay ma joojinayo. Maamooyinka yaanyooyinka laga guranayo canshuurtoodu, canshuurta bilaash ma ku baxayso. 21 wasiir ku-xigeen la magacaabay today. Kama maxaa la bixiyaa ku dhawaaq SAT soo dhawood. Waa inaa isweydiino toban kale 21 qof markaas inay 500 xataa 250 siisid, ku dhufatid 21 oo isku geeshid halkii bil, imise ceel lagu samayn karnaa Soomaaliya? Xataa ariyaal ugu iibis reer masaakiin mise dukaan yar lagu furtid, wax yarba lagu samayn karaa. Dhamayso sharafta, ma dhamaysataa?
Weera walaal macaan qalbiye, it's okay. Waa iyadaa iskaafinaysa dowladda. Haddii shalay markaan SSC ahayn inaadeer dowlad federaalna maana sugayn, isku tashi bulshadeed baa waxaanu samaynay inaan laamiyadii dhisno, in wadada laysku maro Buuhoodle to Laascanood eena cidna u dhexaynin, in maxaa la dhahaa businesska Buuhoodle ka imaada Laascanood uu imaanaya, ka Laascanood ka tagana Buuhoodle tegayo, kan Laascanood ka tagana Sanaag tegayo, ka Sanaag ka imaadana uu imaanayo square feetkaas Buuhoodle. Marka walaal cid u dhexaysaa ma jirto. Shacabka markay gacmaha isqabsadaane incomeka la siinayo xildhibaanada double jibaarkeed baa la samayn karaa. Tan aniga aan rabo inaan ka soo horjeesano baa waxay tahay bulshada la jahwareerinayo. Qof miidiyaha joogo, bulshadii iyo dowladdii iyo shacabkii walaal in loo dhexeeya ma ahan. Naaquudada ha iska seexdaan, dowladda ha dhegaysato shacabkeeda, maxaa la dhahaa guxeeda. Waxyaalo badan oo aanu qabsan karnaa jirta. Shalay markaan isku tashanayno oo wasaaradda maxaa la xildhibaanada meeshay fadhiistaan yaa dhisay? Yaa isbitaalada ku tashtay? Yaa fuliya isbitaalkeeda dhisay? Shacab bulshadeed baa lagu dhisay. Laascaanood, Sanaag, Ceerigaabo meesha iska gasho wadooyinkaanu dhisanaynaa. Yaa fangareynayo? Shacab baa fangareynayo isku tegay. Wax badan baan bedeli karnaa. Laakiin aniga waxaan ka soo horjeedaa, waan aad uga soo horjeedaa walaal macaan, haddaa qaldanayna way qaban kartaan, in shacabkii iyo bulshadii loo dhexeeyo iyo dowladdii. Qof baa iska soo ordaya, problemka isaga haysatuu turjumaya, nacayb buu dhex dhigaya. One year baa more than 700 maxaa lahaa jamaahiir iga tahriibto. Ma iga goodaa? Ma igama goodo. Dadka media ka qelina, whether you like or not, Sarah, intay wacaan baynamada furinta ka soo saaraan oo tahriibiyaan oo walla ah oo bila oo talla ah oo dhukumentarigooda lahayaan.
Codka shacabka dhammaysta sida baar walaala soo.
Inoo haya wixii documentary inoo haya, wixii documentary meel nagu haya.
Horta walaalayaal, waan salaamayaa si fiican. Arrinta labada nin ee meesha joogay ee way ku wada hadlayeenna, horta mid shalay xalay oo dhan buu ku jiray qolkii odaygii gadaal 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 tiraahdo.
Okay, maxaa ku dhacay marka hore? Isku dileen?
In adeer asagoo dhexdhexaad ah Xagga dambe isagoo wuxuu ku lahaa waa inaad qaadataan baashii constructive criticism, ma garatay?
xagga dambe.
Oo qofka naga ra'yi duwan ra'yigiisa waa inaad qaadataan. Markaasay ku wada kaceen, waxay dhahdeen meeshan waa hal ra'yi, yani hal eri, wax walba united baan ka wada nahay, qof la doonayo inuu na kala qaybiyo na dooni mayno. Marka kii waxaa la yimaada meeshaas kaga tago, ma garatay? Si xun bay ula macaamileen. Maantana qofkaaga markuu imanayay waad dareemi kartaa, dad mar walba waa normal. Today was heated, yeah, all the way up, ma garatay?
Wala ma joogin wallaahi. Maxaa dhacay dhahay? Wallahi ma joogin, hadda soo laabtay. Waa arkay xataa dad ay soo xataa wallahi saddex mar, sorry.
Yani
Hay, maxaa dhacay?
Cada ka muuqatay, ma garatay? Inaadeer caradii uu qolkiina nala soo galay, xoogaa cadood baa yartaa taatay oo ka xanaa siyaasadda. Wuxuu ku yiri iscaday ku anaka mucaarad baan nahay, adiga maxaa basumatiid? Markaasuu ka lexleexanaya, ma garatay? Anigoo qoslayaa, waxa uu qoslayaa because I already know the whole thing, ninkan inuu xanaaqsan yahay oo la socday, ogtahay. It was the whole thing was funny to me. At the same time mar raba inay baashii inaan wax ka sheego ayagaa isu daayay. Let them talk to each other. Aakhirkiina wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan kula debate gareeyo. Cadoodna arrintaas aad buu u raadinayay, nimankana waxay ka lexlexanayeen, ma garatay? Wuuna ka helay. Wuxuu ku yiri qolka maalintaas diyaari, xaggaasaan ku debate garaynaynaa dowladda, yani maamulka Waqooyi Bari, waxyaabaha qaladkeeda iyo waxay ku saxsan tahay iyo xaggaasaan ka wada hadlaynaa. Wayna tageen. Marka
Intaas markii baxay waa soo jooga ha, okay.
Kuwaas shaqadooda markaa taas saasaan ku xidhno. Annaka hadda lacagahan la sheegayo, raggan la magacaabay wasiiradahan, 2,000 qofkiiba 2,000 buu qaadanaya oo dollar. Lacagahan xaggee laga keenayaa?
Canshuurta laga soo saaraya hadda sharafta noo sharaxday.
Wadankeeni wuxuu u baahan yahay dhulkii Biyo u baahan yahay.
biyo u baahan yahay in la faquuqo.
Hadda waa maqlaysay, waxaa jira, waxaa soo socota abaaro, abaar baa jirta oo wadankii ka dhacday. Hadda adhigii meeluu wax ka cuno ma jiro. Xalay adiga fajirkii markay ahayd ayaa waxaan daawanaya program wiil Soomaali oo Turkiga jooga oo soo dhisay. Wuxuu ku leeyahay halkii hektar oo dhul ah basically waxa weeyaan 100 times 100, waa 100 times 100 meter square, waxay noqonaysaa 100, waxay noqonaysaa 10,000 oo meter, soo ma? Yeah, 10,000 oo meter oo kale weeyaan. Anyways, halkii hektarkaas baa waxaa laga soo saari karaa dhaqaale 50,000 gaaraysa haddii la beero. Maxaa la beeraya?
Eeg, ma Soomaaliya mise wuxuu ka sheekeynaya Turkiga?
Maya, wadanka Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay haddaad dhul iibsatid 100, yani wuxuu ku leeyahay 1 hectare, 1 hectare waxa weeyaan 10,000, waxa weeyaan 10,000 meter. Soomada garan halkii 10,000 meter square in tahay. Anyways, wuxuu leeyahay haddii lagu beero keliya calafka xayawaanka ariga uu cuno, geela iyo keliya haddii lagu beero oo hadhow halkii tan, yani basically markaa gadanaysid hal bac, waxa weeyaan bac weyn ah, waxaa lagu gadaa $12 bacda weyn suuqa Soomaaliya hadda.
Waa 100 kun oo meter. Okay, ha, maha 10, waa 100. Is it 100? Ha, qofka 100 soo qoray.
I think 10
Is that 10 or 100? Oh yeah, 10 waa 10.
No, meter, meter.
Sorry, hana 10 Aan waxba arkin.
Basically waa marka waxa weeyaan meter square baa la isticmaala. I think meter square.
Oh yes, thank you. Waa 10, waa runta. Anaa ma arkin nambarada. Oh yeah.
10,000 weeyaan halkii hectare. Haddii la beero, dhaqaale waxaa kaga soo bixi kara gaaraysa $50,000.
Just baa cuntada geelka.
Geelka, ha, you know what?
Iyo ariga isku cunto maaha miya, geelka ariga? Isku cunto I think, soo
Maya, kulligood waa isku cunto dee. Waxaan waa calafkii xayawaanka, soo maaha? Waa calafkii xayawaanka cuni lahaa. So haddii la beero, fiiriya, yani ereyga fikradda uga badan tahay. Waxaa loo gadgadaa marka tan by ton, one ton, one ton baa loo gadgadaa, ma garatay? Halkii tan wuxuu joogaa $12 buu joogaa. Halkii wuxuu joogaa $12, ma garatay?
Oo lacag fiican waaye.
So waxaa ka soo bixi karaa lacag gaaraysa around $72,000.
Oh, wallahi waa lacag fiican.
Ilaahay baan ku dhaarshay, bal fiiri, $72,000 baa ka soo bixi lahayd keliya calafka xayawaanka keliya la siiyo. Annakana inaad waa ogtahay, beeskeena oo dhan waxa weeyaan waa calafka xayawaanka, waa xayawaankan gadnaa, ariga, geela, lo'da, somaada garan, keliyaan gadnaa, soma?
Ha.
So if this is the only source, if this is the only source aanu sameyno, maxaan eri xayawaan geela iyo calafkiisa baashii loo sameyn waayey? Beerahan iyo waxaan kaleba naga intaan iska dayno, ilan this is the source of income aan meesha naga soo gale, maxaa loo beri waayey? Marka halkii hektar wax weyn maaha in adeer, it's not a big thing. Soomaaliya dhulkaan leenahay waa dhul aad u weyn. Marka this is for personal benefit. Qofkii samaysanaya ganacsi noocan oo kale ah, wallahi you will benefit a lot, because waqtigan hadda xilligan abaaraha oo kale it could be double lacagtii, because waxa weeyaan waxa waaye supply and demand, soo ma? Supply and demand, demandka hadduu aad u badan yahay, lacagtu way kordhaysaa. The money maybe could be double the price, because waxaan waa wax loo wada baahan yahay, dadki baa kugu dagaalamayaba. So $72,000 ah haddaad ka soo saartid halkii hektar keliya, maxaa ka baahan tahay? Waana wax soo baxaya in one month, 3 days.
Saxa, okay.
Ah, imagine that.
Fiican Qolka samaysanay wallahi, laakiin dee inta keentid beer hadhatay dhulkii faquuq baalkii lagu daloojinaya keen, soo maaha? Waxaas keentay marka hore.
No.
Isn't it?
Wait, Waxyaabaha the only thing that you need is a supply of water, somaada garan, iyo calafka meesha aad ku beeri lahayd.
Ma la baahno.
Yani dhulkii waa inaad leedahay baashi water supply inaad haysatid oo dhulka aad ku waraabinaysid, ana beeratid. Maybe waxaa kaaga bixi karaa maybe let's say
10, 10, no, more than 10.
$10,000, $10,000, whatever.
Ceelka markii la qodayo waa $2,000 yaa ku darso.
It's nothing, $2,000 kaliya.
Yeah, inaad
Ceelka markii la qodayo waa 2000.
Waa okay waaye, it's not that expensive.
Kaliya waa 2000. Wiil baa la hadlaya, waxaan ku dhahay meelahan tagno oo dhan, miyiga especially, haddaan ceel ka qodno, waxa weeye shanta ceel waa 10,000. Aan dadkana u bandhigno sidii dadka reer guuraagoo kale, ceelasha haddii meesha ceel ay ku taalo ma guurayaan.
Oh yeah, waa runta.
Aad iyo aad. Marka ilma adeerayaalow, waa fikrad aad u qurux badan wallahi. I was watching it yesterday, I really like it, ma garat?
Ii soo dirtay marka ninka.
Waa ku sheegaray, haye.
Aniga waa lan xirayaa, ma ogid listan laga qori lahay.
Marka inaad ilma adeerayaalow, horta constructive
You can't go now. What the heck?
Constructive, yeah.
Waxaa ku jira blacklist ku jirnaa. Hmm? No, I'm just kidding with you. Waa tagi karnaa, sister.
Constructive criticismka maaragtay. Horta aniga qolkan, qolka Siyaara, wallahi qolal kale ani badana ma aado. Qolkaaga Siyaara, I really like it. Qolka Sharafta Daarood aad bahashi, I feel freedom, ma garat? I feel freedom, ma garat? Qolka la yiraahdo
May walaa hadda tan oo kale biyaha wuu fiican yahay, ma fahamtay? Okay, meelaha oo laga sameyn karo xaggee ku taala?
Larry, don't worry. I'll take you to our crash house. Don't
Waa haysta already, ciidankay waa haysta, by the way. I'm just kidding. He.
1 acre of bahashi, I don't know price mise weeyaan. Sharaf Daarood, hadaa garanaysa dhulka beeraha beerta.
May, dhulka ma aha. I mean, hadartan meesha biyaha lagu shubaa waxay weeyaan like maya, marka hadda uu bilaabayo tagayo matalan dhulka oo kasoo baxo cooskan oo kasoo baxayso for one month, dhulkee weeye dhulka magaciisa doonaya? Okay, rooda soo qabso, roodo kale Soomaali.
Let me show you. Waana ba ku sheegaranaya. I'm gonna send you the video. It's in YouTube.
Maxaa tiri, Sharafta?
Ena dhul coos wuu kusoo bixi karaa walaa haddii
Any dhul kasoo bixi kara cooskaas? Are you kidding with me? Wallahi.
Any dhul, ha, any dhul buu kasoo bixi karaa walaa.
Ena dhul wuu kusoo bixi karaa, maxaa?
Okay de, wallahi that's good. Rooda warka keen. No.
This is the only thing that
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Buuhoodna waan ka maqan, Nairobi baan joogaa.